Waxay ayaga maskaxdooda u sheegaysaaba kan inuusan qofka inuusan sharci lahayn.
Aad iyo aad.
Marka attack ay iskaga soo bilaabayaan, macnaha waxaa laga yaabaa qofkii oo sharci leh oo citizen ah inay xataa iska qabsadaan marka mararka qaarkood.
Aad iyo.
Wayna dhacday marar badan, dad badan oo Maraykan ah oo citizen ah caadi intay qabteen ayay macnaha jeelka geeyeen, markaasaa laga soo bixiyo, la yiri waxaan aad samaynaysaa sax ma aha.
Marka cabsida labada dhinacba way haysataa, kuwii wadanka citizenka ahaa ee ku dhashay iyo kuwii soo galay wadanka warqadihii yaryaraha la siiyey, intaba cabsida way soo wajahday.
Intaba cabsida waa soo wajahday, oo sababtoo ah dadka awal si xornimo leh ayaa wadanka Maraykanka loogu noolaa. Qof baasaboor qaadanaya iyo qof maaragtay warqad citizen qaadanaya iyo waxaas ma jirin.
Aad iyo aad.
Hadda waxaad moodaa in dadka ay leeyihiin qof kastoo baxaya waa inuu baasaboorkiisa qaataa, jeebka ku ritaa haddii in case la qabto.
Aad iyo aad.
Taas marka waxaad moodaa in dadki dabeecadda caadigeed ay dhuminayso. Muddo hadda hal sano ka yar ayuu kursiga ku fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Approval ratekiisana wuxuu marayaa 36%. 36 waa one of the worst president oo saacadan camal, xilligan camal. Wararka hordhaca ah waxay sheegayaan Jeffrey Epstein oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump yiri hadda ka hor, mar hore ay ugu dambeysay, in arrintaas ayada ay sax ahayn, oo emailo badan oo markii ugu dambeyso ninkaas la qabanayay xaaladahaas ay isweydaarsadeen oo maaragtay contact ah Iyo ayagoo isu diraya maaragtay happy birthday iyo sheekooyinkaas ayaa la hayaa.
Ayaa la helay.
Marka cabsi weyn ayuu ka qabaa faylalkaas iyo Epstein iyo arrimihiisa. Marka waxyaalahaas oo dhan oo ku furan ayaa maaragtay ayaa jira. Marka wuxuu rabaa inuu attentionka ka jeediyo micnaha miidiyaha, uu u jeediyo micnaha meelo kale si dadka ay ugu mashquulaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Amuuraha Maraykanka. Waxaan ahay Cabdikariin Mursal. Waxaan barnaamijka maanta diiradda ku saari doonaa cabsida xooggan ee Soomaalida Maraykanka ay wajahayso kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu hadallo kala duwan oo hanjabaado ah u soo jeediyey, taasoo ay ka mid ahayd in dad badan oo Soomaali ah amaba ajaanib kaleba ah ee laga masaafurin doono dalka Maraykanka. Waxaa gobolka Minnesota si weyn loo keenay ciidanka ICE oo aad la wada socotaan, isla markaana xirxiray dad badan oo Soomaalidu ay ka mid yihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladaha taagan, dadka la xirxiray iyo weliba wararka la xiriira hanjabaadaha ama wararkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Donald Trump uu ka yiri jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaan nala falanqeyn doonaa aqoon-yahan Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Maxamuud Hiiraamow oo haatan igula sugan stuudiyaha. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waa dhowahay, Cabdikariin Mursal. Waa ku salaamayaa adiga iyo telefishinka Universal TV.
Bal maanta waxaana la wadaagtaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan cabsida Soomaalida gobolka Minnesota iyo xaaladda haatan taagan. Magaalada waxaa laleeyahay aad ayay u qasan tahay, ganacsiyadii ayaa xiran qaar badan oo ka mid ah, isu socodkii ayaa yaraaday. Bal maxaan kala soconnaa bal howlahan iyo cabsidan taagan?
Waa mahadsantahay, Cabdikariin. Sidaad sheegaysa waa runtaa. Muddo hadda week ah ayaa magaalada waxaa ku sugan boqolaal ama 100 qof oo maaragtay ICE ah oo uu soo diray madaxweynaha dalka Maraykanka, asiga oo target ay u yihiin Soomaalida, oo maaragtay si gooni ah Soomaalida iyo immigrantga wax u raadinayaan. Marka boqolkaas wiigaas oo magaalada ay ku sugnaayeen, runtii argagax badan iyo dhibaato badan iyo maaragtay ganacsiyo badan oo runtii say u socon jireen aan u soconin ayaa jira.
Aad iyo
Tusaale ahaan mallka weyn ee maarata Soomaalida ay maaragtay ka ganacsatay ee magaalada Minnesota ku yaala, Karmel Mall.
Carmel.
Waxaad moodaa dadkii populationka faraha badnaa ee soo aadayay wixii in xoogaa ay ka yaraadeen, isu socodka dadka inuu yaraaday.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka arrimahaas runtii dhibaato ayay ku haysaa mujtamaca Soomaalida.
Marka xirnaanshahaas ganacsiyada sida Karmel iyo 24ga iyo weliba goobo kala duwan ee Soomaalida ganacsiyo ku lahayd, intooda badan saa sheegtay waa ay xiran yihiin. Marka xirnaanshahaas waxay salka ku hayaan cabsida laga qabo ICE mase arrimo kala jiro?
Horta xirnaasho guud ma ahan. Micnaha dukaamada qaar ayaa dadkii aysan imaanin ama dadkii ganacsanayay oo dukaamada ka adeeganayay ayaa ka baaqsaday inay yimaadaan, oo socodkii aad u yaraaday.
Aad iyo aad.
Si guud uma xirna, laakiin cabsi daraaddeed waxaa yaraaday isu socodkii iyo ganacsigii, wixii xoogaa hoos u dhac ayaa dhacay, taasoo xitaa Soomaalida keliya aan ahayn, magaalada dhanba ku haysa maaragtay argagax runtii iyo dhaqaalihii iyo hoos u dhacayay iyo arrimaha noocaas oo kale.
Aad iyo aad. Waa u imaan doonaa arrinta la xiriirta dhaqaalaha hoos u dhacay iyo culeysyada kale jira, iyo waa u imaan doonaa wararkaas ku saabsan Madaxweyne Trump hadaladiisii ugu dambeeyey. Markaan u imaano ICE iyo howlgalladooda, dadkii ugu dambeeyey ee la xirxiray maxaa xog haynaa?
Horta xogta waa isbedeshaa, mana la ogaan kara ilaa ay ayaga soo qoraan, ICE inay soo qorto, ay tidhaahda hebel iyo heble ayaan xiray.
Aad iyo aad.
Si kale laguma ogaan karo, laakiin wararkii ugu dambeeyay hadda aan helayna waxay sheegayaan dadka Soomaalida la xiray 10 ilaa 11 qof ayaa runtii lagu qiyaasi karaa.
Aad iyo aad.
Dadka kalena oo ayagana la xirin waa jiraan, oo sida Mexicaanka iyo wadamo kale oo ayagana la xiray waa jiraan, sida El Salvador oo kale la xiray waa jiraan. Laakiin waxaa la yaab leh, dadka Soomaalida ahee la xiray ma ahan dad aan documenti haysanin ama sida uu sheegay sharci la-aan wadanka ku joogay ma aha.
Aad iyo aad.
Waa dad ay ku sheegeen inay yihiin the worst of the worst, ama dadka ugu xun inay ay ku sheegeen.
Aad iyo aad.
Taasna micnaheeda waxaa waaye shaqadii ay booliiska qaban lahaayeen ayay runtii caadi ahaan ayaga hayaan. Waxay ku leeyihin waxaan qabanin qof oo maxkamadda hadda ka hor probation ay u dirtay ayaa maxkamaddii qalad ku sameeyey, qofkan micnaha ilmo yaroon qaangaarin ayuu micnaha dhibaato ku sameeyey, waxyaalo noocaas ah maaragtay.
Shaqadii ICE-na maaha, waa shaqadii booliska.
Shaqadii ICE ma aha. Wax shaqa ay kuleeyihiin ICE arrintan ma aha.
Aad iyo aad.
Waa arrin runtii yani wax la yaab dad ku noqotay, wax la ilaa hadda intaan ognahay qof ICE ay xirtay oo sharci la'aan ah oo ay dhaheen qofkaan sharci ma haysanina waan xirnay, ilaa hadda ma hayno.
Dalkan ama gobolkan, sida la sheego, Soomaalida degan 95% waa dad citizen ah, 60% ku dhowna waa dad wadankan ku dhashay. Qofka Soomaaliga ah ee sharciga aan haysan, ICE maxay ku kala saareysaa marka?
Dadka qaar waxay haystaan horta magacyo iyo waxyaalo noocaas oo maaragtay ay haystaan waa jiraan.
Aad iyo aad.
Laakiin inta badan dadka waxay ku kala saaraan muuqaalkiisaba kan markii uu ula ekaan waayo, micnaha markuu ula ekaado inuu Soomaali yahay waa target.
Aad iyo aad. Laakiin hadduu sharci haysto oo citizen yahay iyo haddii uu sharci haysan, maxay ku kala garan karaan?
Ma kala garanayaan ayaga. Ma kala garan karaan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay iska qiyaasayaan inuu sharci lahayn. Macnaha dadkan oo macnaha maaragtay ICE-ka ah, yani markay qofka arkaanba, hadduusan yani dadka yani caadiga oo Maraykanka ku dhashay aysan caadiyan oo Maraykanka ay u yaqaaneen hadduusan ahayn, waxay ayaga maskaxdooda u sheegaysaaba kan inuusan qofka inuusan sharci lahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka attack ay iskaga soo bilaabayaan, macnaha waxaa laga yaabaa qofkii oo sharci leh oo citizen ah inay xataa iska qabsadaan markaba mararka qaarkood.
Aad iyo
Waa ina dhacday marar badan, dad badan oo Maraykan ah oo citizen ah caadi intay qabteen ayay macnaha jeelka geeyeen, markaasaa laga soo bixiyo, layiri waxaan aad samaynaysaa sax ma aha.
Marka cabsida labada dhinacba way haysataa, kuwii wadanka citizenka ahaa ee ku dhashay iyo kuwii soo galay wadanka warqadihii yaryaraha la siiyey, intaba cabsida way soo wajahday.
Intaba cabsida waa soo wajahday, oo sababtoo ah dadka awal si xornimo leh ayaa wadanka Maraykanka loogu noolaa. Qof baasaboor qaadanaya iyo qof maaragtay warqad citizen qaadanaya iyo waxaas ma jirin.
Aad iyo aad.
Hadda waxaad moodaa in dadka ay leeyihiin qof kastoo baxaya waa inuu baasaboorkiisa qaataa, jeebka ku ritaa Haddii in case la qabto.
Aad iyo aad.
Taas marka waxaad moodaa in dadki dabeecadda caadigeed ay dhuminayso oo dadkii cabsi oo maaragtay ay soo food saarayso. Marka inkastoo wadankan ma ahan wadan sida loo malina ma ahan, waa wadan aad iyo aad u qiimo badan, constitution qiimo badan, sharci leh. Marka dadkana ma kala duwana, qof kasta oo Maraykan eh waa Maraykan.
Aad iyo aad.
Marka laakiin xoogaa yar oo maaragtay inconvenient wax loo yaqaano, micnaha oo dadkii bal waa lagu qaban karaaye, bal baasaboorkaada sii qaaday iyo baasaboor aan raadsaday iyo waxyaalo kale oo cabsi cabsida noocaas ah ayaa iska jirta, laakiin dhib weyn ma jiro, sida loo malina ma aha arrinta.
Cabsidan marka hadda taagan iyo weliba ciidamadan ICE ee ku sugan gobolkan Minnesota ee baaritaanada kala duwan ee ku haya dadka soo galootiga ah iyo weliba kuwa citizenka ahaayoo laftirkooda cabsi badan dareemayo, cabsida muddo intee leegay sii jiri kartaa?
Horta sideedaba annaga uguma horeynin cabsida, waa intii ay joogaan magaalada cabsidaas waa jiri doontaa.
Aad iyo
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Soomaalida ma aha qof dadkii ugu horreeyey oo la target garaysta. Minnesotana ma aha meesha ugu horreysay oo ICE ay timaado ay target garayso. California, gobolka weyn ee California ayay hadda ka hor galeen oo ayagoo Mexicana raadinina dhahaya. Markaasay gobolkaas dhibaato weyn iyo maaragtay wax maaragtay dhibaato xun ay ka dhigeen. Ilaa iyo xitaa governorkii iyo maaragtay Gavin Newsom oo maaragtay California iyo madaxweynihii xitaa ay yani is afdhaafaan.
Aad iyo aad.
Micnaha waxaa kaloo galay Washington DC, caasimadda wadanka Maraykanka ayaa la galay. Waxaa kaloo la galay meesha la yidhahdo Chicago, Illinois ayaa la galay. Marka communityyaasha la raadinayo ma aha Soomaali keliya, waxaa ka mid ah Mexicanka la raadinaya ay hore usoo raadiyeen, Venezuela hore usoo raadiyeen, dadka la yidhaha Haitian ama Haiti loo yaqaana ay hore usoo raadiyeen.
Aad iyo aad.
Annaga marka waxaan nahay hadda xaaladda hadda annagayna kor saaran tahay. Mana noqon doono dadka ugu dambeeyey oo la raadinayo. Kulley magaalooyin kale iyo dad kale oo lasoo magacaabayo waa arki doontaa.
Aad iyo aad. Laakiin Soomaalida waxay inta badan intaas aa soo sheegtay ee kaga duwan yihiin garab istaag xoogan ay waxay ka heleen dadkii deegaanka deganaa oo reer Minnesota ahaa. Marka garab istaagaas oo bulshadii iyo weliba madaxdoodii ay Soomaalida u muujisay, maxay uga dhigan tahay Soomaalida? Maxayse ka bedeli kartaa culayska saaran?
Waxaad moodaa runtii arrintaas sheegaysa, Cabdikariinow, Waxaad moodaa Soomaalida say u malaynayeen inay yihiin, laakiin way ka fiican tahay arrinta.
Aad iyo Way ka duwanaadeen, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Way ka duwanaadeen. Waxaad moodaa in dhammaan inta badan dadkii laga soo doortay gobolkan, Weliba labada magaalo ee maaragtay St.
Aad iyo aad.
Paul iyo Minnesota iyo Minneapolis iyo St. Paul iyo dadka laga soo doortay iyo governorka gobolka iyo meeyarkii, meeyaradii labada magaalo inay si toos ah Soomaalida u garab istaageen, iyadoo aad og tahay dhaxanta dhacaysay iyo qabowga waddankan ka jira oo minus something ay ahayd, intay banaanka soo bixeen ay Soomaalida lama mudaharaadayan, ay leeyihiin Soomaalida waa dadkeeni, waa magaalada u dhasheen, hala faraha laga qaado.
St. Paul, Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaas maaha, Cabdikariin, waxyaalaha la yaab kale waxaan kuu sheegaya waxaa waaye, jimcihii hadda aan soo dhaafnay, masaajidada magaalada ku yaala intooda badan dadkii shacabka ahaa, deriska ahaa ayaa soo baxay oo caddaan u badan. Aniga hadda magaalada aan deganaho kale, masaajidkii markaan imid waxaan la yaabay, meesha mudaharaad maa ka jira ayaan isiri.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii aan soo galay waxay dhaheen, "Welcome, soo dhawaaw, iska duka jimcahaada, annagaa waardiye ku ah, annagaa ku waardiyeynayna, annagaa idin waardiyeynayna ilaa aad jimcihiina ka dhamaysanaysiin."
Marka waa dadka deegaanka.
Dadka deegaanka oo cadaan ah, weliba cadaan ah. Meesha aan deganahay waxoogaa cadaanka u badan, cadaan wada ah, oo sida dadka ay u malaynayaan ma ahan. Dadkan wadankan Maraykanka degan waa runtii dad aad iyo aad u qiimo badan oo micnaha iyo wadanka nidaamkiisa, constitutionkiisa, dadkiisa waa dad aad u qiimo badan. Waxaan rabaa, Cabdikariin, oo hal arrin inay Soomaalida fahanto, inaan la isku qasin wadankan iyo Trump. Trump administrationkiisa waa wax hadda yimid haddana baxaya, laakiin wadankan 300 sano ayuu constitution xoog badan oo maaragtay qofka xuquuqdiisa iyo xaqiisa siinaya ayaa u yaalla. Marka wax cabsi ah oo hadda Soomaalida inay soo wajahday ay tahay maba jirta.
Marka waxaa leedahay Hadalka ama Trump iyo dalkii iyo dadkii hal kala
Dadkiyaa ku garab taagan. Hala kala saara. Waxa ay wax ka socdaan dhibaatada wada waa Trump iyo administrationkiisa, laakiin shacabkii Maraykanka iyo dastuurkii iyo sharciyadii wadankan waa sidoodii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofna waxaad gudbi karna madaxa.
Waa tahay. Waa tahay. Markii uu meeyarka Minneapolis hadlay iyo madaxdii kale iyo meeyarka St. Paul intaba, madaxweynaha maruu hadal ka yiriyaa jirtay, maxaan ka xusuusan karnaa?
Ha, waxaa la weydiiyey su-aal.
Aad iyo aad.
Waxaa la weydiiyey meeyarka magaalada Minneapolis, Jacob Frey.
Aad iyo aad.
Wuxuu sheegay in uu ku faraxsan yahay inay Soomaali badan degan yihiin magaaladiisa. Arrintaas ka warran, madaxweyne, ayaa la weydiiyey.
Aad iyo aad.
Hadalka ka ugu horreeya ka soo baxay wuxuu dhahay waa doqon, inuu macnaha Soomaalida jeclaada ma ahayn, Soomaalida wax faa'iido ay leeyihiinna ma lahan, dad aan wadan lahayn, dowlad lahayn, wadankooda xitaa aan dowlad ku haysanin, isdhexyaacaya, ay isdilaya waaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sida daraaddeed inuu waxaas jeclaada ma ahayn, kuwaan wadanka in laga tarxiilo oo wadanka laga wada saara ayaa muhiimsan ayuu saas ayuu leeyahay.
Marka Doqon wuxuu ku tilmaamay marka meeyarkii Minneapolis.
Meeyarkii magaalada Minneapolis oo Maraykanka ah oo xuquuq leh oo dad soo doorteen oo nin lasoo doortay ah
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo taagan weliba, dadkan waa dadkeennii, lama taaban karo, xuquuqay leeyihiin, yaa lagu xadgudbin.
lama taaban karo taagan ayuu doqon Ayuu doqon ku tilmaamaya.
Aad iyo aad. Ilhaan maxay ka tiri arrintan marka?
Ilhaan waxay ka tiri The Guardian, journaalka la yidhahda Guardian, waxay kusoo qortay maqaal ay leedahay in uu micnaha madaxweynaha Maraykanka Soomaalida target gareeya.
Aad iyo aad.
Micnaha ma ahan waxa uu target garanaya Soomaalida keliya ma aha.
Aad iyo aad.
Wuxuu target garaynaya waa dadka madow, waa dadka muslimka ah, dadka laga tira badan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waana dabeecad uu leeyahay oo ma ahan wax hadda keliya maaragtay uu samaynaya. Waxaa kaloo sheegtay maadaama culays siyaasadeed uu haysto ayaa wuxuu ku qarinaya in ma aragtay attentionkii dadka Maraykanka ayuu jeedinayaa si newskii iyo arrimihii ay xagga u fulaan.
Aad iyo aad. Waa u imaan doonaa marka waxa uu ku qarinayo. Tobi qeybaha dambe aan gelin doonaa. Madaxweyne Trump siduu maalmihii hore u hadlayay, xoogo waxaad moodaa in hadda wax yar uu ka yara weecday Soomaalida, haddana weli waa uu kasii hadlaa. Marka hadaladii ugu dambeeyey ee Soomaalida ama dadka soo galootiga ku saabsan, maxaa warar aan ka haynaa marka? Madaxweyne Donald Trump wuxuu ka yiri saacadihii ugu dambeeyey Soomaalida?
Horta madaxweynaha inuu dad wax ka sheega mar kasta markii news ku furan yahay ama xaalad ku furan tahay waa wax caadi ah.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan hadda dhowr arrimooda hadda ku furan waxaa ka mid ah wax loo yaqaana Jeffrey Epstein file wax la dhahaa jira hadda oo hadda soo baxay oo dadka ay ogyihiin oo fadeexad ah oo nin Jeffrey Epstein la yidhaahdo oo hadda ka hor meel jasiirad ee maaragtay ku haystay ganacsi aan sharci ahayn, Ayaan wanaagsaneen ayaa jiray.
Aad iyo Wanaagsaneyn. Aad iyo aad.
Marka ninkan madaxweynaha Maraykankana wuxuu ahaan jiray dadka si la sheegay Customerka ka ah meeshaas ayuu ahaan jiray.
Sida lagu soo eedeeyay hadda.
Sida lagu soo eedeeyay dadka ay sheegayaan.
Faylashaas haddii la helo xitaa laga baxayo.
Haddii lagu soo eedeynayo.
Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed faylalkii micnaha Congresska iyo Senatekii iyo wixii dhamaa approve gareeyay in lasoo maxkamaddii wixii dhamaa approve gareeyeen in lasoo bixiyo faylalka oo aan la qarin ayaa banaanka soo dhigi Si xogta loo helo.
Xogta si loo helo marka. Aad iyo aad.
Marka maadaama xogtaas inta hadda waa lasoo fasaxay, laakiin weli si toos eh banaanka looma soo dhigin. Wararka hordhaca ah waxay sheegayaan Jeffrey Epstein oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump yiri hadda ka hor, mar hore ay ugu dambeysay, in arrintaas ayada eh ay sax ahayn oo emailo badan oo markii ugu dambeyso ninkaas la qabanayay xaaladahaas ay isweydaarsadeen oo maaragtay contact ah iyo ayagoo isu diraya maaragtay happy birthday iyo sheekooyinkaas ayaa la hayaa.
Ayaa la helay.
Marka cabsi weyn ayuu ka qabaa faylalkaas iyo Epstein iyo arrimihiisa. Marka waxyaalahaas oo dhan oo ku furan ayaa maaragtay ayaa jira. Marka wuxuu rabaa inuu attentionka ka jeediyo micnaha miidiyaha, uu u jeediyo micnaha meelo kale si dadka ay ugu mashquulaan. Arrimahaasaa ka mid ah.
Marka arrimahaas uu ku daboola marka madaxweynaha marka inuu Soomaalidu kusoo jeesto, inuu dalal kale ama dad kaleento Waxyaaba aan wanaagsaneyn ka sheego.
Ku daboola. Iyo arrimo kale oo badan. Kusoo jeesto.
Waa tahay. Marka approval ratingka ee madaxweyne Trump markaan ka hadlayno, maxaa xog ah oo xaqiiq ku salaysan oo aan ka heli karnaa?
Madaxweynaha hadda waxa uu kursi kusoo fadhiistay January 20-keedii sanadkan.
Aad iyo aad.
Muddo hadda hal sano ka yar ayuu kursi ku fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Approval ratekiisana wuxuu marayaa 36%. 36 waa one of the worst president oo saacadan camal, xilligan camal, 36 inuu haysto waa
isagoo hal sano joogo dalka.
Hal sano joogo keliya.
Aad iyo aad.
36% inuu haysto waxyaalaha ugu xun madaxweynayaasha micnaha ugu darajada hooseeya xaggaas maarata opinionka, sida ay Gallup poll sheegaysa, ayuu ka mid yahay. Marka waxaasoo dhan baa kusoo socda, waana kasii daraysa arrinta oo marka ninkan asiga ayay xaalado ku furan tahay. Marka attentionki ayuu rabaa inuu meelo kale u jeediyo, waxaa dadka ay ka hadlaan waxyaalo kale.
Waa tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa jiro barnaamij inside trader oo madaxweynaha maaragtay xog badan uu la wadaago dad ganacsato ah. Arrimahaas markaan fiirino oo dhaqaalaha salka la galayo, maxaan ka ognahay? Maxaa xog ka henaa?
Arrintaas Soomaalida wuxuu ku tilmaamay tusaale ahaan, wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad corruption badan, dad musuq maasuq badan, inay billions of billions dhaceen.
Aad iyo aad.
Waa sida asiga uu warka u dhigay ayuu Soomaalida ku sheegay.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaalida horta billions iyo billions ma dhicin. Xataa wixii la sheegayay oo maaragtay oo Soomaalida lagu haystay wax billion iyo gaarayo xataa ma aha.
Aad iyo aad.
Marka xitaa madaxweynaha hadalku sheegaya xitaa mid sax maba aha.
Aad iyo aad.
Laakiin markaan asi usoo noqono, madaxweynaha waxyaalaha uu sameynaya waa corruption ka daran midka Soomaalida uu ku haysto.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan waxaa jirtay maxaa la dhihi jiray, in uu yiri markii wadanka uu madaxweynaha marka la dhaariyayba uu yiri micnaha waxaa waaye waxaan soo rogaya wax la tariff.
Aad iyo aad.
Tariff waxaa waaye micnaha canshuuro ayaan kordhinaya, wadan hebel canshuuro intaasaan ku daraya, wadan hebel intaasaan canshuuro ku daraya, wadamo badan ayuu ayaa canshuurta alaabta dibadda laga keenayo ayaan saaraya ayuu yiri.
Canshuurta la saaro alaabaha dibadda ka
Tii marka waxay keentay in cabsi ay ka dhacdo wadanka Maraykanka, dhaqaalihii oo hoos u dhaca, maaragtay stock marketkii hoos u dhaca. Marka inta la sugayo oo laleeyahay xaalad maxaa isbedeli doonaa, canshuurtii la saari doonaa, waxii dhan marketka dhan uu dhulka aaday.
Aad iyo aad.
Dad saaxiibadiisa oo hoose ayuu xog hoose siiyey, uu leeyahay: "Dhegeysta, arrinta waan bedelayaa, waxaan ka dhigi doonaa maaragtay waa ku dirayaa."
Aad iyo aad.
Waa si hoose la socdo. Kabacdi waxay samaynayaan dadkii saaxiibadiisa ahaa inay gataan sheerarkii iyo wixii intay gataan.
Oo investment ay sameeyaan.
Investment ay samaystaan, waxooda gataan, maadaama suuqii hoos jira. Waxay gadanayaan marka wixii maaragtay marketka hooseeyay waa gadanayaan waxay gadanayaan.
Waana wax ku xiran siyaasadda dunida iyo madaxweynaha qaabka u hadla mar walba.
Siyaasadda ku xiran. Qaabka u hadlay ku xiran tahay.
Aad iyo aad.
Waana wax khayaano qaran ah oo sax aan ahayn. Marka arrinta ayada marka uu macnaha sameeyay, saaxiibadiisa waxay iibsanayaan marketka wixii maarata hooseeyay gadanayaan.
Aad iyo aad.
Maalmo kadibna dadka saaxiibadiisa haya oo asiga hoosta sirta ka siiyey ayuu White House ku soo casuumayaa ayagoo taagan.
Aad iyo aad.
Ayuu hadda tusaalahan markii uu dhahayay 100 maalmood dheeraad ah ayaan ku daray canshuurihii aan soo rogi rabay, waxaa la taagnaa rag uu ka mid yahay Jeffrey Epstein.
Aad iyo aad.
I'm sorry, waxaa ka mid ah nin uu maaragtay Charles Schwab la yidhaha. I'm sorry.
Iyo aad.
Charles Schwab oo bangi Charles Schwab la yidhahda jira, laakiin Charles bangiga ma ahna, shaqsigii Charles Schwab la dhahay iyo rag kale oo maaragtay khatar ah ayaa meesha joogay saaxiibadiis ah. Markii uu micnaha yidhi 100-kii maalmood dibaan ayaan u dhigay, ayaa wuxuu ku faanay in saaxiibkiis Jeffrey saaxiibkiis Charles Schwab uu faa'iiday 2.4 2.5 billion dollar one day, one day.
Oo hal maalin.
Hal maalin.
Aad iyo aad.
2.5 billion, not million, billion.
2.5 billion dollars.
billion One day.
Xog la sii darteed.
Waa xog lasii darteed.
Aad iyo aad.
Nin kale oo la taagnaana wuxuu yidhi $900 million ayuu faa'iiday. Asaa ku faanaya madaxweynaha.
Wax qarsan ma ahan.
Oo dhahaya- Wax qarsan ma Wax bannaanka yaalla.
Waa wax bannaanka yaalla. Aad iyo aad.
Marka waa corruptionkii ugu weynaa.
Aad iyo aad. Marka waxaa aaminsan tahay, waxaa leedahay waxyaabahan madaxweynaha inuu Soomaalida hadda kusoo jeesto iyo xooggan uu saarayo dadka soo galootiga ah waxay salka ku haysaa inta badan maqaar saar la xiriira culeysyo badan oo haysta arrintii Epstein fileska, arrintan aa sheegto hadda insider traderka iyo waxaas iyo waxyaabo kaloo jiro, dhaqaalihii dalka oo maaragtay hoos u Maxaan kala soconnaa dhaqaalaha hoos u dhaca dhaqaalaha dalka iyo weliba waxaan la soconnaa warbaahin dalka ee aad u qortay bilihii u dambeeyey shirkadaha waaweyn ee dalka lay off wax la dhahaa inay sameeyeen oo shaqaalo badan ay shaqadii ka direen.
Insider traderka. Hoos u dhacay, profitkii hoos u dhacay.
Marka maxaan arrimahaas oo kale kala soconaa dhanka dhaqaalaha iyo
Arrimahaas sida la wada ogyahay, dhaqaalihii wadanka hoos ayuu u socdaa, waana halka sana ugu horreeyay weli ku jira madaxweynaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, maalin dhaweed dowladda waxay xirneed waxa la yidhaha government shutdown. 43 maalmood ayay maaragtay u xirnaa.
Aad iyo
Waxa la yidhaha government shutdown, dowladda xirneed.
Aad iyo aad.
Dowladda xirneed macnaha waxaa laga wadaa shaqaalihii dowladda oo intaas oo milyan oo qof ah ama 900,000 qof miyaa maaqaana oo shaqaalihii dowladda ah ayaan mushaar qaadanayn.
Aad iyo aad.
Diyaaradihii maaragtay dadka ka shaqaynayay maaragtay iyo meel kasta ayaan mishaar qaadanayn. Xataa waxaa dhacay dad badanaa shaqadii ka tegey.
Dad badanaa shaqadii ka tegey. Aad iyo aad.
Waxyaalo badan, dad badanaa mishaar la'aan ku dhacday. Marka waxaasoo dhan asaa cause garaynaya. Keliya simple waxa ay ku dhacaysana waxaa waaye canshuurta la yidhaahda Affordable Care Act wax loo yaqaana ama Obama Care oo ay dadka qaadan jireen oo caafimaadka ah ayaa la yidhi, "Warniyahow, bahalkan ha goynin caafimaadkan."
Aad iyo aad.
Dadka maaragtay waxay isku qabteen asiga Dimuqraadiga iyo Republicanka waxay isku qabteen, "War waxaan dadka u baahan, dadka middle classka ah iyo dadka maaragtay low income-ka ah, arrintan waa muhiim ay u tahay."
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maya, waa goynina. Sababta ay u goynayaan waxaa waaye dadka saaxiibadiisa oo millionaireska ah oo just ka ah wadanka 1-2% wax noocaas ka ah in ay kambaniyaashooda maaragtay ay caafimaadka la wareegaan, dadka caafimaadka ay gataan.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalaha macnaha mataqaana madaxweynaha uu ku kacaya oo dhaqaalahii burburinaya oo dadkii noloshooda hoos u dhigaya ayay kamid tahay. Waxaa kaloo jirta oo runtii aan la inkiri karin, wadanka inflation ku dhacay.
Aad iyo aad.
Daily maalintii markii dadka ay baxaan oo ay dambiisha qaataan oo ay suuqa aadaan, alaabtii ay soo gadan jireen, lacagtii ay kusoo gadan jireen, lacag badan ku darsantay.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Alaabta waa qaalowday, sicir barar Sicir barar xooganaa jira.
Sicir xooganaa jira. Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan waxaa sababaya maamulka madaxweyne Trump ayaa sababaya.
Waa tahay. Markaan u imaano marka waa su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeena. Cabsi xoogan sidaan kusoo bilownay Minnesota ka taagan, Soomaalida si gaar ah ayay target u yihiin oo loo bartilmaameysanayaa, ciidamo fara badan oo ICE meeshan ku sugan. Jawaabihii Soomaalida ay bixisay iyo madaxdii reer Minnesota ma ku filan tahay in lagaga hortago waxyaabahan socdo? Maxaase la gudboon jaaliyadda Soomaaliyeed iyo weliba madaxdooda?
Waa mahadsan tahay, Cabdikariin.
Aad iyo aad.
Arrintaas sida horta loo dhigaya ama ay caalamku u qabsatay ama newska ay u tahay uma dhib badna, sababtoo ah waxaa waaye dadkan waa dad magaalada soo galay oo arrintan inay news maker, inay news sameeyaan ay ugu talagaleen. Marka mana soo cover garayn karaan meel kasta oo ay dadka joogaan Soomaalida. Marka waxaan micnaha ugu baaqayaa, qof gurigaada soo qof gurigiisa ma la geli karo. Qof gurigiisa la geli kara Ma jirto.
Aad iyo aad. Ma jirto. Aad iyo aad.
Qof ganacsigiisa aan la geli karana ma jirto.
Aad iyo aad.
Ganacsi la geli kara gudihiisa ma jirto. Qof gurigiisa la geli kara ma jirto. Macnaha keliya waxay wadada ka raadsadaan, wadooyinka ay ka raadsadaan. Hadda waxay ugu maqaalaa inay dhahayeen waxaan raadsanaynaa permit oo maaragtay oo warqad ah in ay geli karaan mallasha iyo wax noocaas ah. Mana u malayna inay u suuragelayso.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahay noloshiina caadi iska wata, waxaan waqti yaroo kooban ay iska dhammaanaysaa.
Aad iyo
Keliya maaragtay nolosha caadi ka dhigta, dadkiina iyo ummadiina waa idin garab taagan tahay, dhaqaalihiina micnaha ha ku cayaarina, soo baxa. ICE waxay dadka qaadaysana ma lahan. Wadankan waa wadan waxaan dhihi karaa one of the best country in the world. Wadamada wadankan wadanka adduunka ugu fiican waaye. Constitutionkiisa ayaa wax walba ka khatarsan. Marka maamulkan iyo waxaan waa iska baxayaan, howshiina caadi iska wata. Marka waa news la sameeyo, haddana iska bixi doona insha Allahu tacala. Soomaalidana 90% ama 95% waa dad sharci leh. Marka wax cabsi aho weyn oo yaalaba maba laha. Marka waxaan dhihi lahaa in la isdejiyo oo xaalad caadi laga dhiga.
Aad aad mahadsan tahay, Hiiramo.
Waa mahadsan tahay.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Amuuraha Maraykanka oo aan idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdikariin Mursal Faarax. Waxaana toddobaadkan igala qayb qaatay aqoon-yahan Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Maxamuud Hiiramo. Intaan barnaamijkan mid la mid ah mar kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa ay nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.